Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aad sheegaysid waxa ay tahay yabadh. Waa maxay yabadh?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta bulshadu meel kasta iga daawanayso dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan ku boogaadinayaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ha laga yaabo. Waa marka labaad, waxaan jecelahay rag iyo dumarba in dhaqankii islaamnimada loo soo noqdo. Haddii aan walaalay kaaga jawaabo, waxaa la yidhahda yabadhka markii hore waxaa la bixin jiray waxa la yidhahda yaradba hablaha laga bixin jiray. Marka hablaha yaradka laga bixiyo, su-aasha haddaan ku siiyo, hablaha waxaa loo celin jiray waxa la yidhahda yabadh oo gundhig la yidhaahdo. Masalan halkan imika haa waan sheegay, taa waan sheegay. Sidaa darteed yabadhku waxa weeyaan waa gunno hablaha loo celiyo. Haye wata.
Mahadsan tahay. Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Su-aasha aan kuugu daraya waxa ay tahay, waxaa jira qodob ku jira dastuurka Somaliland oo xoriyatul qowlka amba madax banaanida saxaafadda sheegaya, amba inuu qofku xorriyad uu saxaafadda uula hadlo. Bal qodobkaa inoo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qodobo badan way ku jiraan, laakiin siday u dhaqan galaan way iska adag yihiin. Waxaynu ognahay qodobka Somaliland ku jira waa qofku waxa la yidhaha xorriyatul qowlkiisu waa sax, waa waxaanaynu dimuqraadiyadda waxa laga ku doonayno. Anigoo jecelba in diinta Islaamka xaggeeda loo leexdo, dimuqraadiyadda laga baydho, haddana Somaliland higsadka waaweyn ay ku jirto waxaa ka mid a waxay daydaysaa waa dimuqraadiyad. Waxaanaad moodaa dimuqraadiyaddii in hoos loo cadaadinayo oo lagu joogsanayo. Markaa sidaa darteed qodobkaas wuu jiraa in saxaafadda si madax bannaan qof kastaaba xorriyatul qowl wax la yidhaahdo uu ku hadli karo.
Waxaad sheegtaa walaalo, hasha marka uu ilmuhu ka dhinto, hasha ilmaha kale lagu tolo amba la ogoleysiiyo, maxaa hashaa la yidhaha? Ilmaha iyo hashaa maxaa la yidhaha?
Hashaa maxaa la dhahdaa?
Dee ilmahan la ogoleysiiyo amba lagu tolay maxaa la yidhaha? Magac baa la yidhaha.
Wallaahi walaal, weligay gel ma raacin, ma bedesh.
Waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Su-aal kale aan kuugu bedeli doonaa. Waxaad sheegtaa 2018-kii koobka adduunka wadankii ku guuleystay, wadankee buu ahaa?
2018-kii. Hayaay.
Weydiin karayaa ebel kaale.
Walaa waa Portugiis. Walaa taa miya? 2008-dii.
Ha, 18-kii walaalo.
18-kii Faransiis baan malanaya. Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal kalean ku weydiin doonaa, taa waad garatay, laakiin tu kalean kuugu bedeli doonaa. Asxaabigii fikirka lahaa in la qodo godkii dagaalkii Axsaab, tu kalean ku weydiiya. Waa yahay. Riwaayad caana ayaa odhan jirtay galbeed waa la xoreeyey, waarisaa gaagixisay. Riwaayadda awaankee sameeyey?
Riwaayadda awaankii sameeyey Afqalooc baan malanaya. Haa.
Barnaamijkan iyo su-aalahan aan ku weydiinaya walaal, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa xikmadooda, waan soo dhaweynaya oo qokorro sideen.
Doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay?
Dee maalin dhowto.
Ma tii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland?
Yaa, dee labadii isku sidkanaa ayaa la qabtay.
Walaalo, waxaad sheegtaa yabadh. Waa maxay yabadh?
Yabadh waxa weeyi, su-aashaas haddii aan isku dayo, su-aashaas garan maayo, ii beddel.
Waayahay. Webiga Niil imise wadan oo qaaraddan Afrika ku yaala ayuu maraa?
Webiga Niil wuxuu maraa saddex waddan. Waxa weeye waa Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Haa, sidii kolley.
Waxaa kale aan ku weydiin doonaa insha Allah, waxaa jirayaa saxaabi fikirka lahaa dagaalkii in godka la qodo dagaalkii Axsaab. Asxaabigaa walaal kumuu ahaa?
Asxaabigaas waxaan u malaynayaa inuu ahaa Cumar bin Khadaab. Haa.
Waayahay. Su-aal kale ayaan kugu dari doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaad su-aalaha ka faa'iidaysatid hadhow toole, waayo qofka bini aadamka inuu wax badan baadhaa loo baahan yahay. Hasha marka ilmahayada uu dhinto ee ilmo kale lagu tolo, tolliinka waxaa la yidhaahdaa marka ilmo kale dee lagu maalo la doonayo, maxaa la yidhaha walaal?
Waxaa la yidhaha maqaarsaar.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, yabadh waa maxay yabadh?
Yabadh haddii aan isku dayo waxaa weeye inanta marka ay reerkooga tagto xoolaha la soo raaciyo Ayaa yabadh la yidhahdaa ama kaallo. Haa.
Waxa aad sheegtaa ee kale riwaayadii caanka ahayd ee odhan jirtay "Galbeed waa la xoreeyey, waarisaa gaagixisay", abwaankii sameeyey walaal sheeg.
Riwaayadda haddii aan isku dayo, abwaankii sameeyey waxa weeye Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey.
Waayahay, itu kalena insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Webiga Niil imise wadan oo qaradan Afrika ah ayuu maraa?
Su-aasha haddii aan isku dayo, webiga Niil waxa uu maraa saddex waddan oo kala ah Etoobiya, Suudaan iyo Masar.
Waxaa kaleed sheegtaa walaalkayow, 2000 doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay?
Doorashadii 2000 iyo
Doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay?
Waxaa la qabtay 2012-kii.
Waayahay, su-aal kale ayaan kuugu dari doonaa insha Allahu tacaala. Hashu ilmaheedu dhinto, ilmaha kale ee ayna dhalin lagu tolo, maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa hasha, waxaa la yidhaahdaa ma sug maqaar miyahayd? May, waxaa la yidhaahdaa sidig, haa, sidig.
Aad baan walaalkay kuugu mahad celinayaa. Su'aalaha su'aalo badan ayaad garatay. Bal waxaad inooga sheekayn doontaa insha Allahu tacaala su'aalahan aan ku weydiiyey sida aad u aragtid.
Su'aalahan waxaan u arkaa run ahaantii su'aalo ah in aqoon kororsi iyo in ma garanaysaaye dee wax la kala faa'iidaysto. Aan kula kaftame, su'aalo badan baad i weydiisay, maad wax abaalmarinay siinahayn?
Insha Allahu tacaala, horta adduunyo waa la helaa walaalkayo, aqoonse lama helo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajan weynahay inaanu abaalmarintana keeni doono. Waad arkaysaa su'aalo badan oo aad adigu garatay oona dad badan ayna garanaynin ayaa jirta. Waa la keeni doonaa insha Allah, jidkay kusoo jirtaa.
Insha Allah, insha Allah. Waan idin mahad celinayaa Saab TV iyo adigaba.
Waxaa jira qodob dastuurka Somaliland ku jira oo qofka Somalilandarka ah u damaanad qaadaya xorriyadda qowlka, hadalka, saxaafadda, macnaha inuu fikirkiisa ka hadla u damaanad qaadaya. Bal qodobka inoo sheeg horta, maqa akhriday qodobada dastuurka Somaliland?
Wallahi ma akhrin, laakiin waxaan umaleynaya inuu yahay qodobka 32aad.
32aad.
Haa, inuu yahay malay.
Aad baad mahadsan tahay. Qodobkaa waad garatay, waa qodobka 32aad. Waan kuu mahad celinayaa. Marka hore su-aalo kale ayaan ku weydiin doonaa. Waxaa jira saxaabigii ahaa gobyaabigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, asxaabiga amba gobolka gabayga u qaabilsanaa, saxaabiga walaalkumuu ahaa?
Wallahi xagga asxaabta iskuma fiicin. Marka waan xagga iyada.
Waa yahay, insha Allah, insha Allahu tacaala tu kalaan kugu bedelayaa. 2000 iyo maadaama tahay nin dhalinyaraa, 2018-kii wadankii ku guuleystay koobka adduunka wadankii ayuu ahaa walaal?
Wadankii ku guuleystay koobka adduunka waxaan malin lahaa wadanka Talyaaniga.
Wadanka Talyaaniga.
Ayaan malin lahaa.
Waayahay, maadaama tahay nin dhalinyaraa walaalkayow, su-aalahan aanu dadka weydiinana aanu jecel lahayna bal dadku siday u arkaan su-aalaha aan dadka weydiino, bal adigu sidaad u aragtaa su-aalahan aan ku weydiinay?
Wallahi su'aalo waa su'aalo muhiima. Saab TV aad u mahadsan yihiin. Dee waa dhiirigelin iyo barnaamij iyo magaranaysaayey dee waayo kororsi ay dhalinyarada Somaliland siinayaan. Marka aad baan u mahad celinaya, waxaan leeyahay horu socda, dhalinyarta la dhiirigeliya.
Aad baad mahadsantahay, shukr, shukr, shukr. Barnaamijkan su-aalaha Saab TV sideed u aragtaa? Waxaad ii sheegtay inaad ka daawatid YouTube-ka iyo baraha bulshada. Bal marka aad daawanaysid su-aalahan habo, sidee ayay kuula muuqdaan?
Laa, waa barnaamij aad aan u xiiseeyo, aad u fiican, su'aalaha diiniya iyo su'aalo kale oo aan ka faa'iidaa, aad ayuu fiican yahay.
Waayahay, insha Allahu tacaala waan kuu jilcinayaa insha Allah, su-aal fudud ayaan ku weydiin doonaa. Waxa aad sheegtaa habo, hasha ilmaha aynan dhalin lagu tolo amba la ogoleysiiyo, maxaa la yidhaha habo?
Gooni.
Gooni. Gooni baad u malaynaysaa habo?
Haa, ma garanaya.
Waayahay, aad baad haba u mahadsan tahay. Waayahay, miyi maad arag, laakiin insha Allahu tacaala dhaqankeennii haba waan jecelahay inaad baratiin, oo waxa uu Saab TV uu galab walba uu idinla taagan yahay inuu suuqyada uu usoo istaago inuu barnaamijkan aad daawatiin oo waxyaabo badan ka baratay. Aad baan kuugu mahad celinayaa marka hore, waxaana ku leeyahay insha Allahu tacaala anigaa kuu sheegi doona ee ka daawo Saab TV.
Haye, haye, aad salaam.
Cabdi Casiisow, maxaad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo dhaqankii iyo taariikhdii iyo diinta?
Dhaqankii iyo taariikhda iyo Socon. Hee, waa caadi, diyaar baan ahay.
Waayahay, waxaad diinta waxaad sheegtaa saxaabigii gabyaagii Nabiyullaahi Maxamed.
Waxa weeye Xasan bin Saabit.
Xasan Waayahay, waxaa kalaad sheegtaa asxaabigii fikirkiisa lahaa in dagaalkii Axsaab godka in la qodo.
bin Saabit. Salmaan bin Faris.
Waayahay, dhaqankan insha Allahu tacaala ku bedeli doonaa. Waxa aad sheegtaa yabadh.
Yabadh?
Ha.
Wallaahi kulaan dhaqankaas ku fiicnayn. Yabadh weligeena ma maqal, garan maayo yabadh. Haa wallaahi.
Waayahay, waxaa jira tu kaloo dhaqana si aan kugu faa'iido hadhow toola aad u baadhid. Waxaa jirta walaalo, waxa aad jirta hasha markuu ilmaheedu ka dhinto ilmo lagu tolo. Toliinka waxaa la yidhaahdaa sankana waa laga tolaa, waana la ogoleysiiyaa. Bal ilmaha hasha la ogoleysiiyo, hasha maxaa la odhanayaa? Hasha ilmo kalaa dhashay, laakiin ilmahana la ogoleysiinaya.
Marka ilmaha magaciisaan sheegaa?
May, haa.
Ilmaha?
La yidhahdaa hasha.
No, hashaa wallaahi waa adagta, garan maayo.
Waayahay, su-aalahan aan walaalkay ku weydiiyey, horta barnaamijkan horey ma u daawatay? Sidaad se u aragtaa?
Wallaahi horta barnaamijka waa barnaamij fiican, waayo qof walba aqoontiisa intuu garanayo ayuu ka jawaabi karaa. Marka waxaan oran lahaa sii wada si ay bulshaduna wax ugu sii fahanto. Waxaad laguu sheego wax fiican aad garan weyd inaad soo baadhid. Marka iminka anna taas waxay u micno tahay inaan soo baadho. Marka iyo barhkaa iyo tan kale ee hasha.
Waayahay, waxaa fanaan baa ku jirtay hees Cabdi Tahliil heesuu qaado ayaa ku jirtay oo heesta la yidhahda Yaxyax iyo Xishoodba. Heestaas fanaankaas ay ku jirta. Insha Allahu tacaala waxaad ka baadhi doontaa halkaa si aad heestaa aad u heshid, laakiin aniguna waan sheegi doonaa insha Allah. Yabadh waa dhaqankeenii hore.
Hayo waay walaal, insha Allah.
Waxaa jira laba saxaabi baa ku jira. Saxaabigii ahaa gabyaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheeg.
Xasaan bin Saabit. Bismillah, wuxuu ahaa saxaabigii Xasaan bin Saabit. Xasaan bin Saabit.
Waayahay, waxaa kalead sheegtaa dagaalkii Axsaab waxaa jiray walaalo asxaabi fikirkiisa lahaa in godkaa la qodo. Muxuu ahaa saxaabiga?
Salmaan Al-Faarisi.
Aad baad mahadsantahay, labadaba waad gartay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegtaa walaashay ka hooseey, yabadh waa maxay?
Yabadh waxa weeyaan inanku markuu guursado ayaa deetana reerkaasaa lagu yabdhaa xoolaha.
Inanku markuu guursado?
Haa, dee reerkaa isguursaday maaragtaa, yabadhka waa kaa.
Waayahay, waxaa kale aad sheegtaa hasha marka ilmaheedu ka dhinto waxaa jira ilmo lagu tolo amba lagu la ogoleysiiyo hasha iyo ilmaha. Hasha maxaa la yidhahdaa? Hashaasi maxay ku tahay ilmaha?
Dee haga hashaas ilmaha waxay ku tahay, dee waxaa la yidhahdaa maqaarsaar. Eeg, maqaarsaarka waa kaa marka haragga inta laga saaro meeshka neefa ilkaa loo saaro, taa waa la ogolaysa, waa lagu maalaa, maqaarsaar baa la yidhahdaa.
Ilmuhu wuu jaqayaa hasha, ilmaha hasha wuu jaqayaa, waa lagu tola. Waaye, aad baad walaal mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Shukran walaalo. Galab wanaagsan habareero, soo dhawow. Waxaad ii sheegtay inaad barnaamijka su-aalaha Saab daawatid, inta badan waxbaad barataa, laakiin marka aad daawatid inaad aad u xiisaysid barnaamijkan. Bal habar yare, siduu kuula muuqdaa barnaamijkan?
Wallaahi hore horta barnaamijkan siduu ila muuqdo waa barnaamij baraarujina oo aad dadkii waa soo jeedinaysaan oo aad baraarujinaysaan, kule aad weydiisaan su'aalo dhaqameed ama dee dhaqankiina ka hadlaaya, kule aad weydiisaan su'aalo dee diiniyayo diinteena aad baraarujinaysaan, adug hadba dhalinyarteennin baad marxaladda ku sugantuun baad baraarujinaysaan, aad baraarujin mar walbana aad u samaynaysaa. Inkastoo halkaad ugu weydiisay doorkan doorka ka horreeyna su'aal diini ahayd, laakiin saaba wallahi waxaan idin odhan lahaa barnaamijka bartan ka sii wada oo mar walba dhalinyarteenu hadda inkastoo adduunka xumaanta kusoo badanayso, haddana dhalinyarteena maxay ahayd toolay waanada mar walba adigu wiigii mar ama laba sameeya baan idin odhan lahaa. Waana barnaamij ilaa xad fiican oo wallaahi fiican, maasha Allah, Ilaahay ha idinku garab qabto. Ee dhalinyarteeni maadaama aad waaninaysaan, dee maanta waxa la yidhi wax Soomaalida wax ku mahmahdaa, maanta dad gaajaad u dhimaysa ma baahi qof wax ku siiya waad heshay, laakiin se qof wax kuu sheegay meesha intaad nooshay hadduu heshidna waa marmar, haddii aad heshidna waa marmar iyo dhif. Marka dee idinkaaba maanta intay soo xilqaamtan tidhi bulshadii baan maanta baraarujinaa, wasiiba dhalinyartii, maasha Allah, wallahi Ilaahayna ha idinku garab qabto ee habay bartaa kasii wada.
Aad baan haba kuugu mahad celinayaa. Su-aal fudud baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa oo diini ah. Waxaad sheegtaa saxaabigii qoday ee fikirkiisa lahaa godkii Axsaab ee dagaalkii ee gaalada
Dagaalkii hee?
Dagaalkii dee.
Gaalada Ee Axsaab.
Ha. Ha. Asxaabi baa lahaa fikirkeeda in god la qodo. Marka asxaabigaa maad garanaysaa, habo?
Haba wallaahi mee saxaabiga macalamaan dhiganin, runta haddaan sheego.
Wayaaba macaan, shukran baa kule, aad baad mahadsantahay. Waxaad sheegtaa, waxaa jiraya saxaabi ahaa gabyaaga Nabiyullaahi Maxamed, asxaabigaa kumuu ahaa, walaalo?
Abi Muusa Alashcari.
Ya?
Abi Muusa Alashcari.
Ayuu ahaa.
Ah.
Waayahay, asxaabigaa fikirkiisa lahaa in la qodo godkii Axsaab ee dagaalka gaalada, Salmaan Al-Faarisi, waad garatay. Shukran baan ku leeyahay, habo, aad baad u fahamtay barnaamijka. Sidaad u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad, diinta ma aragtay waa loo baahan yahay. Mar walba waa ina keentaan dadku su'aalaha say diintooda uga faa'iidaystaan. Mamad garan markaa ka sii wada odhan lahaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha markuu ilmaheedu dhinto ee ilmaha kale lagu tolo amba la ogolaysiiyo, hasha ilmaha iyo hasha kale iyo hasha kale ee iyada u dhexeeya ilmaheedu uu dhintay, maxaa la yidhaa?
Igarh baa la ahaa. Haa, waxaa la ahaa marka labada neef hashu ay ka dhexeeyaan, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa waa la isku tolay baa la ahaa af Soomaali. Marka waa laba neef oo sidig sidig baa la ahaa.
Waayahay, tu kale aan ku weydiinayaaye.
Tii odaygaan rabaa weliba.
Tii odaygaad rabtaa, waayahaye. Hees waxay ku jirtay waa Cabdi Tahliil qaado oo yabadh yaxyax iyo xishood baan heesta tidhaahdaa bay ku jirtay. Ereygaasi yabadhka horta maxaa la yidhahdaa, maxaa loo isticmaalaa?
Waayahay, halkaan kuu toosiyo. Cabdi Tahliil wuxuu yidhi yamadh baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedho. Had iyo jeer meesha qawaha sida berkadda qofka yaqaano buuraha dhexdooda oo kale haddaad wow teeho wow bay kaa daba odhanaysaa. Yamadh taasaa la ahaa qaylada ay kaa daba samayso buurtu ama dhagaxu ama berkaddu oo kale, hadalka uu kaa daba qaato ayaa yamadh la ahaa. Taa weeye. Kuugu noqday. Haddii moobilkaaga iminka samaacaddu wax ka xun yihiin, hadal ma kaa daba keenaa oo laba cod ma bixiyaa? Af Soomaali weeye. Yamar saasaa loo isticmaalaa. Waa hadal kaa daba yimi buurtaa wow, markaa taa wow bay kaa daba odhanaysaa. Yamar sidaasaaba la yahaaba, cid beddelaysaa ma jiro.
Soomaali badane, balwaay balwaay.
Taada saddexaadna keen weliba.
Tayda saddexaad, waayahay. Riwaayad caan ahayd oo odhan jirtay galbeed waa la xoreeyey waarisaa gaagixisay, abwaankii sameeyey kumuu ahaa, walaal? Saddex way ka badan yihiin be.
Taas ma hayo.
Taa ma haysid?
Ma hayo.
Diiniba haddaan kugu daro, bal ka warran. Waaya, waxaa jiraya saxaabi dagaalkii Axsaab isagu fikirkiisa lahaa in godka la qodo. Asxaabigaa muxuu ahaa, walaal?
In godkiisa la qodo, isaga xabaashi lagu ridi lahaa la qodo ma?
Xabaashi ma aha, dagaal baa la gelayaa.
Haye.
Dabeetana dagaalka gaalada iyo god baa laga gelaya.
Dhifays.
Haa. Marka asxaabigaa, walaalo, ma garanaysa?
May.
Waxaa jirta golayaashii deegaanka ee labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland goormaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka?
Ee labaad, doorashadii golayaasha deegaanka ee labaad ee Somaliland, 13-kii. Haa.
Aad baad walaalo mahadsantahay, shukran. Baan su-aalahan aan ku weydiiyey sidaad u aragtay?
Su'aalaha waxaan u arkaa dee waa iska dhexdhexaad. Haa.
Aad baad walaalo mahadsantahay. Hasha ilmaha ayna dhalin lagu tolo maxaa la yidhaahdaa? Hasha hooyadii dhashay iyo hasha u dhexeeya maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa maqaar saar baan dhahaa ama ijaar salaax baan dhahaa.
Waxaa sheegtaa su-aasha, hasha marka ilmaha ayna dhalin lagu tolo amba la ogolaysiiye in adeer maxaa la yidhaha?
Sidig baa la yidhaayo, haayo, waa lagu tolaa.
Aad baad mahadsan tahay. Sidig baa la yidhaahdaa. Aad baad mahadsan daawadayaal. Haa, hasha marka ilmaha ayna dhalin lagu tolo amba maxay ahayd la ogolaysiiyo, sidig baa la yidhaahdaa. Ilmaha ayaa ka dhexeeya, daawadayaal, oo ilmaha ayaa wada jaqa amba wada dhaadhiya, sida Soomaalidu u taqaano, wuu wada jaqa amba wuu wada dhaadhiyaa. Marka daawadayaal, saas sidig baa la yidhaahdaa. Inta kan laga qaado oo ayaa kan meesha lasoo geliya. Haa, marka ilmihii bay ogolaataa ayna dhalin. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay walaala, shukran. Yabadh waa maxay, walaala, yabadh?
Yabadh waxa weeye qof markuu guursado in xoolaha la siiyo ama yabadh la yahdaa.
Ma inantaa yabadhka la siiyaa mise inankaa la siiyaa?
Inankaa la siiya walaa yabadhka.
Doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay, walaal?
Waxaa la qabtay 2005-tii, 2005-tii, shantii.
Aad baad walaal Salmaad umahadsan, shukran. Waxaa sheegtaa riwaayad caan oo odhan jirtay galbeed waa la xoreeyey waarisaa gaagixisay, riwaayadda ayaa sameeyey?
Wallaahi ma garanay riwaayadda.
Riwaayadda ma garanaysa? Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran. Dayab, waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Riwaayad caan ayaa waxaa odhan jirtay galbeed waa la xoreeyey, waarisaa gaagixisay. Yaa sameeyey, abwaankee?
Ma garanayo abwaankaa sameeyey.
Waayahay, doorashadii walaalo labaad yabarhkay kugu soo sheegeen soo ma? Doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland, doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa walaal la qabtay?
Doorashadii labaad ee golaha Somaliland 2005-tii.
Way kuu laadeene, bal hadda dib ugu noqo, in adeeryaan laguu laadine, dib ugu noqo.
Ma garanayo, 2005-tii baan malanaya.
Waayo walaal, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Webiga Niil imise wadan oo qaaradda Afrika ayuu maraa?
Imise? 15 wadan.
Aad baad umahadsantay. Qaaraddan Afrika ee webiga Niil uu maro imise wadan buu maraa?
13 wadan buu maraa.
Shukran baan ku leeyahay walaal, aad baad umahadsantahay. Waxaad inoo sheegtaa doorashadii labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay?
Doorashadii
labaad ee golayaasha deegaanka Somaliland.
Wax ma garanayo.
Barnaamijkan walaal ma daawataa?
May, ma daawado.
Aad mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Hasha ilmaha kale ee lagu tolo maxaa la yidhaha?
Sidig baa ya.
Sidig baa la yidhaahdaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad su-aasha garatid, shukran baan ku leeyahay.
Way su'aal diiniya raaciba.
Waayahay, asxaabi waxaa jira fikirkiisa lahaa dagaalkii Axsaab inuu godka la qodo, asxaabiga magaciisa inoo sheeg.
Sulaymaan iyo wax noocaas ah.
Aad baad mahadsan tahay, taa maad garan, intii hore aad garat. Su-aasha aan ku weydiiyo, 2018-kii wadankii ku guulaystay koobka adduunka wadankii u ahaa?
Walaal, wuxuu ahaa Faransiiska.
Waayahay, yabadh maxaa la yidhaahdaa walaalo? Yabadh baan ku siin lahaa. Cabdi Tahliil baa heestaa qaada.
Haa, yabadhka walaal waxaa la yidhahdaa, waan filayaa, xoolaha uu ninku bixiyo markuu guursado. Haa.
Kaa yarad baa la yidhaha, yarad. Bal waxa aad sheegtaa yabadh.
Yabadh waxaa la yidhaahdaa, sidaan ku aqaano, yabadhka waxaa la yidhahdaa ninku markuu guursado xoolaha loo jaro ayaa la yidhahdaa waa lagu yabdhay. Yabadhka kaasaa la yidhahaa, yabadhkaasaan u aqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa riwaayad caan ahayd oo abwaanadii hore ay sameeyeen oo la odhan jiray ee galbeed waa la xoreeye waarisaa gaagixisay, abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Xasan Ganay baanu qabaa.
Xasan Ganay?
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Riwaayaddana waxaa sameeyey abwaan Xasan Ganay. Shukran baan ku leeyahay. Jaamaca, webiga Niil imise wadan oo qaaradan Afrika ayuu maraa?
Webiga Niil ma garanayo.
Yabadh walaal maxaa la yidhaha yabadh?
Gabadh.
Yabadh maxaa la yidhaha?
Yaban.
Yabadh.
Yabadh. Yabadh waa kabadda. Haye waay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Waxaa sheegtaa labadii doorasho ee doorashadii labaad, cafwan, ee golayaasha deegaanka Somaliland goormaa la qabtay?
Doorashadii labaad ee deegaanka 2012-kii.
Aad baad walaal mahadsan tahay, waad garatay, shukran. Waxa aad sheegtaa webiga Niil imise wadanoo qaaradan Afrika ah ayuu maraa?
Gobolka Niil.
Webiga Niil.
Hee.
Imise wadanoo qaaradda Afrika ayuu maraa?
24 maraa.
24 wadan oo ay ka mid yihiin?
Etoobiya.
Iyo?
Etoobiya iyo Suudaan. Intaasaan garanaya wallah.
Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran. Galab wanaagsan walaalo, soo dhawow. Marka hore magacaaga ku bilow.
Fadxiyo walaalo.
Fadxiyo walaalo, yabadh maxaa la yidhaha yabadh?
Yabadh waxaa la idhaahdaa walaalo markuu inanku guursado ayay xaafadoodu xoola siisaa yabadh tidhaahdaa. Haa.
Oo inanka miyaan la kaaliniyo kaalo?
Eeg, waa la kaaliyaa yabadhka, eeg, xoolaa la siiyaa, waa la kaaliyaa marka hore.
Inantana maxaa la siiyaa? Inantana maxaa la siiyaa?
Ana ma garanayo wallaahi.
Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran. Waxa aad sheegtaa koobka adduunka 2018-kii wadankii ku guulaystay.
Labadi kun iyo Soomaaliya maana ku guursan marna. Koobka adduunka makaa ma wareegyadii?
Koobka adduunka soo lama qabta shantii sano?
Haa, shantii sano mar.
Marka imise ahayd? Sideedii, 19-kii?
Ma garan.
Aad baad mahadsan tahay. Yabadh inoo sheeg bal, way garan laayihiin.
Yabadhka anu waxaan u aqaanaa yabadhka marka inanka uu reerka weynu guursado Aduu inanka reerka markaa qofkii dee inan uu guursado yabadhka waxaa la idhahaa halkaasaa xoolo loo dareeriyaa, waa la yabdhaa, kaasaan u aqaanaa.
Aad baad mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay maamadaydii. Doorashadii labaad ee daawadayaal golayaasha deegaanka Somaliland waxaa la qabtay 2012-kii. Webiga Niilla daawadayaal waxa uu maraa 11 wadan oo qaaraddan Afrika ah ayuu maraa daawadayaal. Riwaayadii ahayd n Galbeed waa la xoreeyey waaris agaagixisay daawadayaal, Xasan Ganay ayaa sameeyey. Qodobka uu damaanad qaadaya madax bannaanida xorriyadda qowlka qof kasta oo Somalilandara daawadayaal waa qodobka 32aad ayaa u damaanad qaadaya inuu qofku fikirkiisa ka hadlo amba xorriyadda saxaafadda u damaanad qaadaya, waa qodobka 32aad daawadayaal. Asxaabigii fikirka lahaa in godkii la qodo dagaalkii Axsaab wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi ayuu daawadayaal ahaa. Gabyaagii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam daawadayaal waxa uu ahaa Xasan binu Taabit ayuu daawadayaal ahaa. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan. Intaan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.